الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخبار النبي صلى الله عليه وسلم عن الغيوب المستقبلة. Nabigeenu ka sheekeeyey waxyaalo maqan oo iman doona. Laqad akhbara الnabiyu sala allahu alayh wasalam bima yakuunu ilaa qiyaami asaaca, waxa ahaan doona ilaa qiyaami saaca nabigu uu ka warramay. Wadalika mima adlacahu allahu calayhi, waa wixii Ilaahay uu tusay oo min alguyuubi almustaqbala, waxyaalaha maqan ee mustaqbalka iman doona. Walaxaadiidu fi hada albaabi kathiiratun jidda, axaadiista ku soo aroortay masaladaana aad bay u fara badan tahay. Xataa balagad xadda atawaatur almacnawiy, ilaa ay gaadhay xaddu tawaatur, yani aaxaadba ma aha, tawaatur bay gaadhay almacnawiy, laakiin xagga lafdiga ma aha, xagga macnaha. Tawaaturka ayaa waxa yidhahdaa tawaatur lafdi iyo tawaatur macnawi. Tawaaturka lafdiga waxa weeyaan lafdigiiba soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday oo axaadiis badan lagu sheegay. Macnawina waxaa loo jeedaa lafdiga isku mid maaha, laakiin xagga macnahay iska waafaqsan yihiin insha Allah. Fa minha maa rawaahu, axaadiista ku soo aroortay macaanidaas waxaa ka mid ah maa rawaahu Xudayfatu radia allahu canhu, Xudayfa wixii uu wariyey oo qaala uu yidhi: laqad khatabana annabiyu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama khudba, nabiga ayaa noo khudbeeyey buu khudbad, maa taraka fiiha, khudbadaa dhexdeeda kagamuusan tegin shay-an shay ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamo laga gaadho, ilaa dakarahu, wuu sheegay buuri. Calimahu man calimah, ninkii og baa og, wa jahilahu man jahilah, ninkii jaahilkaana jaahil buu ka yahay. In kuntu, waa yahay, waxaan ahaa buuri, la ara shay'a, shay baan arki jiray buuri, qad nasiituhu, aan ilaaway, fa acrifuhu kamaa yacrifu arajulu alrajula idaa gaaba canhu fara'aahu facarafah. Macnaha waxyaalihii loo sheegay buu sheegaya. Wuxuu leeyahay waxyaalo badan nabigu noo sheegay oon ilaaway ayaan arkaa buu yidhi, markaasaan aqoonsadaa buu yidhi, sida uu ninku u aqoonsado nin uu ilaaway oo ka maqan oo markuu indhaha saaray uu gartay, waa hebelkii beriga xaggaan isku aragnay. Arrimaha nabigu uu nooga sheekeeyey caynkaasaan u gartaa buu. Kuntu waxaan ahaa kii arka la ara shaya, qof baan arki jiray. In kuntu waxaan ahaa la ara shaya, shay kii arka, qad nasiituhu, aan ilaaway buu, fa acrifu, waan gartaa buu yidhi shaygaas, kamaa yacrifu arajulu, sida ninku uu garto, arrajula qofkii, idaa gaaba canhu, hadduu ka maqnaado cabaar, oo fara'aahu uu arko oo facarafahu uu gartay buu. Nin aad is arki jirteen oo kaasoo horbaxay oon saad u garatoo kale ayaan u gartaa buu yidhi waxyaalaha dhacahaya ee nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala radia allahu canhu, wuxuu kaloo sheegay buu yihi: akhbaranii rasuulu llah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nabigu rasuulka ilaahi wuxuu noo sheegay bimaa huwa kaa'inun, waxa ahaan doona, ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda ay ka qumayso. Famaa minhu shayun, shay ma jira buu yihi, ilaa qad sa'altuhu, waan weydiiyey, ilaa annahu lam as'alhu. Famaa, wuxuu leeyahay, famaa minhu shayun, shay ma jirin, ilaa qad sa'altuhu, oo aan anigu aan weydiiyey, ilaa annahu lam as'alhu. Soo garanaysa. Maa yukhriju ahla almadiinati min almadiina, ilaa annahu lam as'alhu, ma aanan weydiinin buu yidhi, maa yukhriju ahla almadiinati min almadiina, reer Madiina inay ka baxayaan magaaladooda waa la sheegay, laakiin waxa ka saaraya ma aan weydiin buuri, laakiin wax kastoo kale waan weydiin jiray. Hadalka ba aad ugu fiirsada hadda. Waxaa jira Madiina, magaalada la yidhahdo Madiinatu Rasul sal ly salam, dadku way ka bixi doonaan. Haddaba waxa ka baxaya ma aanan weydiin buuri, laakiin waxa kaloo dhan waan weydiinayay. Famaa minhu shayun, shay ma jiro, ilaa qad sa'altuhu, waan weydiiyey, ilaa annahu lam as'alhu, ma aanan weydiinin buu yidhi, maa yukhriju ahla almadiinati min almadiina, waxa reer Madiina Madiina ka saarayase ma aanan weydiinin buu. Walam yakun dalika khaasan bixudayfata radia allahu canhu, arrintaa iyadaana khaas kuma ahayn Xudayfa oo keliya, bal laqad khataba annabiyu sala allahu alay wasalam yowman kaamilan, maalin kaamil ayuu khudbaynayey, liyubayina linnaas, liyubayina lisaxaaba, si saxaabada ugu caddeeyey radia allahu canhum, maa kaana wamaa sayakuunu ilaa qiyaami saaca, waxa horay u jiray iyo waxa ahaan doona ilaa qiyaami saaca. Faqad rawaa Abu Zayd Camr bn Akhtab Alansaariy radia allahu canhu qaala: Sallaa binaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaana tukiyey buu yidhi, alfajra, salaadii subax. Wa sacida almambar, mambarkiibuu haddaba koray. Fakhatabanaa, wuu noo khudbeeyey, xataa xadarat aduhur, ilaa duhurkii uu dhacay oo duhurkii uu maaragtay muxuuha uu yimid. Fanazala, wuu soo dego.
Tukiyey. Uma sacada almimbar, haddana wuu koray buu mimbarkii. Fakhatabanaa, markaasuu haddana khudbadii ku noqday oo uu noo khudbeeyey, xataa xadarat alcasr, casarkiiba haddana la gaadhay. Uma nazala, haddana rasuulku wuu soo.
Fasallaa, wuu tukaday, xataa sacada haddana, uma sacada dheh, dabeedna wuu koray almimbar buu koray. Fakhatabanaa xataa garabat ashams, ilaa cadceeddii ay dhacday ayuu noo sheekeynayey buuri. Marka subixii salaadii subax laga gaaro ilaa maqribkii ayuu hadlayay rasuulku alayh salaatu wasalaam. Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, bimaa kaana, wixii hore u jiray, oo bimaa huwa kaa'in, waxa iman doona. Fa aclamunaa, ka noogu cilmi badan arrimaha uu ka sheekeeyey hee, axfadunaa, waa ka noogu xifdi badan buuri. Rawaahu Muslim, Muslim baa weriyey xadiidkaas. Wa qaala Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhu, wuxuu yidhi: wallaahi inanii la aclamu nnaasi bikulli fitna. Wallaahi waxaan ahay bui ka ugu cilmi roon, ka ugu cilmi badan baan ahay buu yidhi, bikulli fitna, fitna ka soo dhacaysa, fitnadaasoo hiya iyadu kaa'inatun ahaan doonto, fiimaa baynii wa bayna asaaca, aniga la iga bilaabo ilaa qiyaami saaca, fitnooyinka dhacahaya waan garanayaa buuri. Wamaa bi ilaa an yakuuna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asara ilaya fii dalika shay-an lam yuxadithu gayrii. Wax kalena ma jiraane, rasuulka ayaa wuxuu ahaa buu yidhi kii igu siraysta waxyaalo fara badan oo uusan cid kale u sheegin. Walaakin rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wahuwa yuxadisu majlisan, waayahay isagoo majlis fadhiya, majliskaasoo ana fiihi, anigu aan ku dhex jiro, can ilfitani, fitnooyin buu ka sheekeeyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa markaa muxuu ahaa waayahay yidhi, wahuwa yacuddu alfitana, isagoo fitnooyinka tirinaya: minhunna, fitnooyinka waxaa ka mid ah, halaathun, saddex, laa yakidna, aan sigaynin, yadarna, inay ka tagaan, shay-an shay, shay kasta way gaadhaysaa wey fitnadaas. Wa minhunna waxaa ka mid ah fitanun, fitnooyin baa ka mid ah, ka riyaaxi sayf, xagaaga dabiilihiisi oo kaleeta ah. Minhaa waxaa ka mid ah muxuu ahaa fitantaasi sigaarun, kuwo yaryar. Wa minhaa waxaa ka mid ah kibaarun, kuwo waaweyn baa ka mid ah. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: fadahaba ulaa'ika arahtu, dadkii aniga ila joogay markaas oo fitnooyinkaas dhagaysanayey, waayahay way tageen buu yidhi, kulluhum hayrii, aniga mooyaane. Macnaha dadkaasi way dhinteen, laakiin anigunba hadda idinka joogo. Waxaa dhici karta oo kale inuu ujeedo way tageen oo way dhinteen ama magaalada ma joogaan oo meelo kale aadeen. Fa haadihi adilatun saxiixa, waa adilo saxiix ah, calaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, qad akhbara, inuu ka sheekeeyey, ummatahu, ummadiisii, bimaa huwa kaa'in, waxaa ahaan doona, ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaamo laga gaadho, oo mimaa kii ka mida yakhusuhum, iyaga khuseeya. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, anna ashraad asaacati, saacadda muxuu ahaa calaamadaheeda, qad naalat, inay gaadhay, min alikhbaari, xagga warramitaanka inay heshay, bilghaybi, qeybka laga warramo, annasiiba alawfar, nasiib aada u weyn oo aada u fara badan. Macnaha waxyaalaha uu ka sheekeynaya waxaa ka mid ahaa buu leeyahay ashraad asaaca, waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa dhici doona qiyaamaha. Walihaada, sidaa daraaddeed baa jaa-ad, waxaa timid, axaadiisu ashraad asaaca, axaadiista muxuu ahaa saacadda calaamadaheeda axaadiista ku soo aroortay, kathiiratun ay u tahay, waayahay kathiiratan xaal ay tahay bay timid, jiddan, aad iyo aad u weyn. Wa ruwiyad, waa lagu soo wariyey, bialfaadin mukhtalifa, lafdiyo iskhilaafsan, likathrati man naqalahaa, liajli kathrati man, dad muxuu ahaa muxuu farabadnaantooda, naqalahaa, soo wariyey oo soo guuriyey, oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, radia allaahu canhum, Allah ka raadi noqda eh. Macnaa saxaaba badan baa wariyey buu leeyahay, ma garanaysa. Ayib, haddaba cilmu saaca.
Halkaasuu marka muxuu ahaa uu ka hadlahayaa waa 57. Wuxuu leeyahay sheekhu marka cilmu saaca, saacadda cilmigeeda, ghaybun waa wax geyb ah, laa yaclamuhu ma oga ila Allahu tacaala, alla unbaa og cilmigeeda, allaa og. Kamaa dallat calaa dalika alaayaat alqur'aaniya, sida aayadaha qur'aanka ah ayna tusiyeen, waalaxaadiis annabawiya, iyo axaadiista nabiga muxuu ahaa loo nisbeeyey oo nabiga maarata muxuu ka sheekeeyey. Fa ina cilma asaaca, saacadda cilmigeeda, mimaa kiibuu ka mid yahay ista'thara Allahu bihi, ilaahay uu la keli noqday. Ista'thara Allahu maxay tahay? Yani Allah keliya la keli noqday oo cid kale oo og ma jirto wey. Falam yutlic dheh, ma uusan tusin calayhi muxuu ahaa calayhi yani cilmiga saacadda malakan muqaraban, malab u dhow ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa nebiyan, nabina looma muxuu ahaa looma sheegin mursalan oo maarata lasoo diray. Waa waxyaalaha maarata muxuu ahaa ghaybka ah bay ka mid tahay. Ayib, falaa yaclamu axadun, axad ma oga mataa taquumu saaca, saacadda marka ay kacayso cid ogi ma jirto ila Allahu tacaala, alla mooyaane cid kale ogi ma jirto. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa yugsiru kii badiya min dikri saacati, saacadda sheegsheegitaankeeda iyo wa ahwaaliha iyo maarata muxuu ahaa iyo musiibooyinkeeda iyo mashaakilkeeda. Fakaana annaasu, dadka waxay ahaayeen yas'aluunahu kuwii weydiiya can waqti qiyaami asaaca, saacadda qiyaama waqtiga ay dhacaysay weydiin jireen. Wa kaana wuxuu ahaa yukhbiruhum kii ka warrama anna daalika arrintaasi ghaybun, shay maqan inuu yahay oo laa yaclamuhu aanu ogeyn ila Allahu tacaala, alla mooyaane. Wa kaanat alaayaat alqur'aaniya, aayaadka qur'aanka ana tatanazalu way ku soo degaysay mubayinatan, iyada oo cad iyadoo caddaynaysa anna cilma asaacati, saacadda cilmigeeda waqtiga saacadda ay dhacayso wey, mimaa kii inuu ka mid yahay ikhtasa Allahu tacaala, ilaahay uu la gaar noqday bihi maagaas nafsahu naftiisa ayuu la keli noqday. Soma garanaysa, naftiisa ayaa gaar, wax ogi ma jiraan, xataa Nabi Maxamed ma oga calayhi salaatu wasalaam. Wa min dalika waxaa ka mid a qowluhu tacaala: yasaluunaka can isaaca, yasaluunaka Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, way ku weydiinayaan can isaacati, saacadday ku weydiinayaan, ayaana goormuu mursaahaa, soo qotomitaankeeda goorta la keenayo waa goorma ayay weydiiyeen. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa, cilmigeedu cinda Rabbii, alla rabbigeena agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujaliihaa, ilaahay uma daahiriyo oo uma sheego liwaqtiha waqtigeeda ilaa hu, isaga mooyaane, cid kale u ogeysiiyaa ma jiraan. Haqulat way cuslaatay fi samaawaati walard, dhulkii samada ayay ku cuslaatay buuri. Muxuu ahaa arrinta ayada? Laa ta'tiikum, idiin iman mayso, ilaa bakta, kada ayay ku imanaysa. Allahu akbar. Soma garanaysa? Macnaha wuxuu leeyahay arrinta ayada muxuu ahaa in la ogaado waa wax culus buu leeyahay, fi samaawaati walard. Marka cid ay loo sheegaya ma jiro ee kaday ku imanaysa. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan kaannaka adigoo xafiyun aad u yaqaana canha xaggeeda. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa, cilmigeeda iyo ogaalkeedu cinda Allahi, alla agtiisa u ahaaday, walaakina akthara annaasi, dadka badankiisu laa yaclamuuna, garan mahayaan. Bal aayaddaa qabso horta, aayad kalena way noo soo socotaa oo saasoo kale u odhan doono, laba aayadood meelahaas uu sheegi doona oo kale. Faallahu tacaala ya'muru nabiyahu Muxamadan sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa nabigiisa Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam an yukhbira annaas, dadka inuu u sheego ana cilma saacati cinda Allahi waxdahu, cilmiga saacadda in alla agtiisa un ay taallo keligii. Wa huwa aladii yaclamu, isaga ayaa garanaya jaliyata amrihaa, amarkeeda muxuu aha daahirka ah isaga unbaa garanaya. Wamataa yakuunu qiyaamuha, goortay kacayso isaga unbaa og. Laa yaclamu daalika, ma oga axadun axad oo min ahli samaawaat, samaawaadka ehelkeeda iyo walard dhulka ehelkeeda. Wuu ku culustahay masaladaas, ma garanayaan. Kamaa qaala tacaala, siduu ilaahay haddana yidhi fii suurati alaxzaab uu ku yidhi: yasaluka annaasu can isaaca, dadku waxay ku weydiinayaan saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan.
Qul inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Allah, alle agtiisuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saaca, saacaddii, takuuna inay ahaanayso, qariiban, mid dhow. Wakamaa qaala, siduu Ilahay yihi subxaanahu watacaala fii suurati Annaazicaat: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii, ayaana goormu, mursaahaa, yacni imaanshadeedii u ahaaday iyo in la soo qotobiyo. Arsaadaas maogtahay waa qotobin weyn. Marka yani wax maarata muxuu ahaa saacaddii socoto, dabeedna markii la gaaro la keenayo oo kaleeto weeyaan, sida marka maarata meel ku soo xidhanayo oo kale. Subxaana Allah. Waayahay, fiima anta min dikrahaa buu Ilaahay subxaana watacaala. Fiima anta, adigu maxaad ka tahay, min dikrahaa, sheegitaankeeda waxba kama tihid wey, maba taqaanide. Ilaa rabbika, rabbigaabuu, muntahaahaa, cilmiga maalinta qiyaamaha uu dhacahayo cilmigeeda meeshuu ku intihooday ee ku dhammaado waa Allah subxaana wa tacaala. Wa muntahaa cilmu saacati ila Allahi waxdahu, meesha cilmigeeda meeshuu ku dhammaado Alla weeyaan. Marka Ilaahayna cidna uma sheegin, cidna uma sheegin wey. Walihaada, bal xadiidkan aan ku darre, walihaada, sidaa daraaddeed baa lamaa sa'ala, markuu weydiiyey, Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka uu weydiiyey oo uu yidhi can waqti saaca, saacaddu waa goorma, markuu yidhi, kama fii xadiidi Jibriil tawiil, xadiidka Jibriil ee dheeraa, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan la weydiinayo ka ogama ogaal badna midka maarata wax weydiinaya. Yani anigaad weydiinaysa soo maa, aniga iyo adigu isku mid baan ka nahay wey. Xadiidkan uu hadda ku sheegay, yidhi xadiidka Jibriil uu leeyahay, kama fi xadiidi Jibriil tawiil uu leeyahay, xadiidkan xaqiiqa ahaan waxaa iskale Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo soo wariyey, laakiin wuxuu ku caanbaxay xadiidu Jibriil. Maxaa sababtu maxay tahay? Lianna asxaabta ayuu u yimid isagoo binaadan iska soo dhigay, dabeedna su'aalahaasuu weydiiyey oo ay ka mid tahay: ma alislaamu, ma aliimaanu, ma alixsaanu, mata asaaca. Intaasuu weydiiyey, soo ma garanaysa? Marka iyo wamaa amaaraatuha weliba. Marka saasaa marka muxuu ahaa uu ku caanbaxay xadiidku, laakiin xadiidka cidda ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Idinku wuu aragtay maan filaya. Fajibriilu laa yaclamu mataa taquumu saaca, Jibriil ma oga goorta ay saacaddaasi kacayso. Wakadalika Muxamadun sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Nabi Maxamedna ma oga wey, cid kalena ma ogaan karta wey. Wa aydan faina Ciisa calayhi asalaatu wasalaam laa yaclamu, ma oga, mataa taquumu saaca, saacaddu markay kacayso ma oga, maca annahu yanzilu, isaga oo weliba ay maarata muxuu ahaa, maca annahu isagu waa yahay la jirkeeda, yanzilu soo degi doono, qurba qiyaamihaa, markay soo dhowaato kicitaankeeda, isaga oo soo degi doona marka saacaddu ay soo dhowaato, haddana ma oga waqtigeeda. Waa yahay, wahuwa isaga naftiisu inuu soo dego min calaamaati asaacati alkubraa, calaamaadka waaweyn ee saacadda inay soo dhowaatay ayuu ka mid yahay, kamaa sayatii, sida noo iman doonta. Isaga oo calaamadihii markuu Nabi Maxamed, Nabi Ciise soo dego, calaamad buu u yahay inay qiyaamihii uu soo dhowaado, haddana isagu ma yaqaano goortay dhacayso. Rawa alimaamu Axmed wabnu Maajah walxaakim can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: laqiitu, waxaan la kulmay buuri, leylata usriya bii, habeenkii la i dheelmiyey, Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, kuwaasaan la kulmay buuri. Qaala: fatadaakaruu, dabeedna waxay isweydiiyeen oy sheeg sheegeen amra saacati, saacadda umuuraheeda bay sheegeen. Faradduu amrahum, arrintiibay waxay u celiyeen ilaa Ibraahim, Ibraahim bay u celiyeen, waxay yidhahdeen: Ibraahim oo adigu ka jawaab. Faqaala: laa cilma lii bihaa, wax cilmi ah oo aan u leeyahay ma jirto. Faradduu alamra ilaa Muusa, Muuse ayay haddana u celiyeen, bal Muuse adigu sheeg. Faqaala, wuxuu yihi: laa cilma lii biha, cilmi uma lihi. Faradduu alamra ilaa Ciisa, Ciise ayaa haddana muxuu ahaa loo sheegay oo la yidhi adigu bal sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa wajbatuhaa, wakhtiga ay dhacayso, falaa yaclamuha axadun ila allahu dalik, alla mooye cid kale oo og ma jirto. Wa fii maa cahida ilaya Rabbii, Waayahay, waxyaalahu Ilaahay igu dardaarmay ii sheegay waxa weeyaan ana adajaala, dajaal khaarij inuu soo bixi doono. Qaala wamacii qudaybaan, wamacii qudaybaan. Waayahay, isaga oo waxaan filayaa inuu u jeedo, wallaahu aclam, ulo inuu u jeedo, yani qudaybaan. Faidaa ra'aanii, markuu i arko buu yiri, markuu i arko, daaba wuu dhalaalaa, kamaa yaduubu arasaas, sida geedka rasaaska ila u dhalaalo oo kale. Qaala fayuhlikuhu Allahu, Ilaahay baa halaaga oo isagaa dili doona, moogtahay, isaga ayaa dili doona. Marka bahalkan la yidhaahdo qadiibka iyo muxuu ahaa iyo qudaybaan ama qudbaan, qadiibka waxa weeyaan waa laan wey, agal soma laan baa la yidhaahdaa. Ayib, laan baa loo jeedaa. Waxaa laga yaabaa qadiibaani inuu u jeedo marka, oo uu leeyahay macnaha waxaa weeyaan waa ula anaa wata ya. Wallahu aclam. Ayib, waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala hadduu wax kale ula jeedo, laakiin aniga oo ula wata ama ul wata, muxuu ahaa, yar qudaybaan waa laga yaabaa inuu ujeedo. Qadiibaan hadduu yidhahdo waa laba ulood wey. Qudaybaanna waxaa laga yaabaa inay tahay ulo yar yar. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa meesha ku jirta uun markuu i arko ayuu dhalaalayaa sida rasaaska u dhalaalo. Rasaaskuna waxa weeyaan waa metal weye, metal weeyaan, metal weye. Xadiidkan marka xadiidkan hoos buu ku sheegahayaaye Axmed Shaakir oo ah nin Masri ahoo muxadith ah wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah, saasuu yidhi. Sunan Ibn Maajahna wuu wariyey. Buusiri in la yidhaahdo ayaa zawaa'idka wuxuu ku sheegay inuu isnaadkiisa uu saxiix yahay, rijaashiisana lagu kalsoon yahay. Mustadrak alxaakimna markii uu soo wariyey wuxuu yihi hada xadiidun saxiixu lisnaad walam yukhrijaahu. Laakiin Sheekh Albani ayaa marka xadiidkaas waa yahay daciifiyey. Ilahi baa nagu og subxaanahu watacaala sida uu yahay. Ayib, fa haaulaa'i kuwaasi ululcasmi, ululcasmigii bay ka mid yihiin min arusuli, laa yaclamuuna mataa taquumu asaaca, ma oga goorta ay qiyaamaha u dhacahayo, ma oga wey. Xadiidkana balan ku daro. Rawa alimaamu Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala inuu yihi samictu annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul qabla an yamuuta bishahrin, ya inta aanu dhimanin bil ka hor, bil ka hor intaanu dhimanin ayaa nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi tas'aluunii can isaaca, waxaad weydiinaysaan buu yidhi saacadda, wa inamaa cilmuhaa cinda Allah, cilmigeeda Ilaahay baa og. Wa uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maa cala alardi min nafsin manfuusa ta'tii calayha mi'atu sana. Waayahay, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi waxa maanta dhulka jooga oo naf ah oo neebsanaysa oo markaa ay 100 sannadood ay ku imanayso. Markaa uu hadlayay buu sheegaya, wuxuu leeyahay maanta dadka jooga 100 sano kadib cidda maanta joogto dhan way dhimanaysaa buu ujeedaa. Fahada alxadiidu yanfi, wuxuu anfinayaa ixtimaal an yakuuna calimaha annabiyu sala allahu aleyh wasalam bacda su'aali Jibriil canha. Xadiidka marka wuxuu anfinayaa in ay ixtimaal ya oo inuu nabigu ahaa inuu garanayo. Qaar baa waxay yidhahdeen marka uu garanayo suufiyada, qaar baa yidhaha wuu ogaa bay yidhahdeen, waxba ma ogeyn, isagaa baa ma garanayo, xaggee ka keenaysaa marka? Marka waxa weeyaan waa cajaa'ib wey. Maalinta uu hadlahayana cisho inay ahayd baan filayaa, uu yidhi maanta Laga bilaabo waxa maanta jooga oo dhan markii 100 sannadood la gaadho cidima joogto. Qaala Ibnu Kathiir: fahada annabiyu alummiy, wakaa nabigii ummiga ahaa, sayidi arusul, rusushoo dhanna sayidka u ah, wa khaatimuhum, oo khatimay kulligood, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabiyu araxma wa nabiyu tawba, nabigii naxariista, nabigii towbadda, wa nabiyu lmalxama, iyo maarata muxuu ahaa nabigii jihaadka. Malxamada waa dagaalada wey u geli jiraan. Walcaaqib ee maarata muxuu ahaa, caaqibna waxaa loo jeedaa nabi ka dambeeya ma jiro. Walmuqafaa, taa nafteeda waxaan u maranaya sidaa inay ahayd. Walxaashir, xaashirna waxaa loo jeedaa in markii ummaddani ay dhammaato, isaga iyo ummadda markay dhammaadaan, in dadka lasoo xashin doono, alladii tuxsharu annaasu calaa qadamayhi, soo ma garanaysa, oo dadka lasoo xaadirin doono isaga muxuu ahaa gomadiisa, macnaha markii uu soo baxo ayaa lasoo wada saaraya. Maca qowlihi fima habata canhu fi saxiix, intaa waxaad ku dartaa buu leeyahay wixii sugnaaday oo saxiixa ku sugnaaday min xadiidi Anas wa Sahl ibn Sacd As-Saacidiy radia allahu canhuma: bucistu, waa la isoo saaray. Wakaa xaashirkii buu rabaa inuu sii fasiray mogta. Ana wasaacatu kahaatayn, annagoo sidan isku ah. Wa qarana, wuxuu xiriiriyey, bayna isbacayhi, labadiisii farood, assabaaba, murdisada, iyo walatii taliihaa, iyo midda ku xigta oo fardhexada aan idhaahno. Annagoo sidaasoo kale isku abaan soo baxay buuri. Marka murdisada iyo fardhexada way kala dheer yihiin, laakiin wax yar bay isdheer yihiin. Nabiga wuxuu soo baxay waayahay wax yar buu ka soo hormaray qiyaamaha. Waxa yarna haddii waxa weeyaan innaga agteenna waa ku badantaho, haddii cimrigeennaa gaaban mooyaane, waxa weeyaan 1000 sano iyo 2000 oo sano iyo yani xisaabta Ilaahay subxaanahu watacaala way ku yar tahay, ma garanaysa. Wa maca hada kullihi, intaa anagoo intaa maceeda, qad amara Allahu tacaala, waayo Ilaahay amarahu Allahu tacala, Ilahay wuxuu amray an yarudda, inuu celiyo, cilma waqti saaca, saacadda waqtiga dhacaysa, ilayhi, Ilahay u celi baa layidhi. Idaa su'ila canha, haddii lagu weydiiyo, haddii Maxamedow calayka asalaatu wasalaam lagu weydiiyo qiyaamaha goormuu dhacahayaa, ya Ilaahay u celi. Faqaala, wuxuu yihi: qul inamaa cilmuhaa, qul waxaad tidhahdaa Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Allah, alla agtiisa unbay ahaatay, walaakina akthara annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuun, garan mahayaan. Faman zacama, ninkii sheegtay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu, yaclamu, inuu og yahay, mataa taquumu saaca, saacadda goorta dhacayso, fahuwa jaahil, waa jaahil weeyaan. Lianna alaayaat alqur'aaniya, aayaadka qur'aanka, walxaadiis annabawiya, iyo axaadiista nabiga, asaabiqati, ee hadda noo soo hormartay, taruddu calayhi, taasaa muxuu ahaa maaragta muxuu ahaa celinaysa weeyaan. Ayib, marka baabkan waa dheer yahay, wax yar baan ku daraynaa. Qaala Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu yihi raximahu allahu tacaala: waqad jaahara bilkadibi, waxaa been cad sheegay, bacda man yaddaci, qaar sheeganaya, fii zamaanina, zamaankeena, alcilma, inuu og yahay goortay qiyaamaha u dhacahayo, ayaa ninkaas aleleh been la jahriyo. Allahu akbar. Wa huwa isagu yatashabacu, wuxuu muxuu aha iska dhigahayaa, bimaa lam yucta. Yatashabacu maxaa loo jeedaa? Yacni waxa weeyaan wuxuu iskaga dhigahayaa inuu ka dharagsan yahay waxaan la siinin, cilmi aan la siinin buu leeyahay, waa iga buuxa. Ya waa kuwa suufiyada mogta qaarkood saas yidhahdaan. Ana rasuula Allahi, maxay marka beenta sheegan waa maxay? Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama, rasuulkeenni, kaana inuu ahaa yaclamu, inuu kaana yaclamu, inuu ogaa, mataa taquumu saaca, saacaddu goortay dhacaysa wuu ogaa bay dheheen. Anigoo yar baa yaa qolya noo sheegeen suufiya, waktigaasay soo bilaabatay ka war, soma garan. Qiila lahu, hadduu marka sidaa yidhaahdo, faqad qaala fi xadiidi Jibriil, wuxuu yihi: malmas-uulu, nabigeenu wuxuu yidhi xadiidkii Jibriil, malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Bal warkaa ka warrama, kan wax la weydiinaya ma aha, canha can saacati biaclama, kii ogaal badan, min asaa'ili, kan wax weydiinaya oo Jibriil ah. Jibriilow, anigii adigu isku mid baanu ka nahay buu nabigii yidhi.
Suufigiina muxuu yidhi? Wuu ogaa nabigu calayh salaatu wasalaam wuu qarinayey, waxaas waxba kama jiraan. Faxarafahu can mawdicihi waqaala macnaahu, macnihiisa waxa weeye buu yidhi, ana wa anta naclamuhaa ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Buu rabaa inuu bedelo macnaheedii oo uu yidhaahdo looma jeedo aniga iyo Jibriil ma ogin eh, waxaa loo jeedaa aniga adigu waan ka simannahay oo waanu ognahay, waana beentaas. Wa hada min acdami aljahli wa aqbaxi taxriif, waa jahliga ka ugu weyn iyo taxriifka iyo qalluucinta diinta la qalloociye ka ugu foolxun wey. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam aclamu billaahi min an yaquula liman kaana yadunuhu acraabiyan. Allahu akbar. Ya waannabiyu sal ly salam aclamu billahi, ilaahay baa oga ogaal badan, min an yaquula inuu yidhaahdo liman kaana yadunuhu acraabiyan, qofuu u malayn inuu acraabi yahay, ana wa anta naclamu assaaca. Allahu akbar. Ila markuu u imanayey waxaa weeyaan reebaadiyu iska dhigay, ilaa an yaquula hada aljaahil inuu yidhaahdo mooyaane, inahu kaana yacrifu annahu Jibriil, Jibriil inuu yahay buu ogaa. Wa rasuulu llahi sala alla alay wasalam huwa asaadiqu fii qowlihi waaladii nafsii biyadihi maa jaa'anii fii suuratin ilaa caraftuhu gayra hadihi suura. Jibriil ima iman jirin buu leeyahay. Xadiidkan waxaa wariyey musnadka Axmed buu ku yaalaa. Axmed Shaakir wuxuu yidhi waa saxiix, oo lafdiga Axmed wuxuu ahaa maa ataanii fii suuratin ilaa caraftuhu gayra hadihi suura. Yacni xadiidkaas wuxuu caddaynayaa markuu u imanayey Jibriil ma uusan garanaynba, markii dambe ayaa loo sheegi doonaa, laakiin ma uusan garanayn inuu Jibriil yahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay suurad kasta wuu igu yimid oo waan garan jiray ilaa suuraddan mooyaane. Nacam, marka waxaa weeya macnaha ma uu ogeynba, marka nin reer baadiya ma u qaatay. Bismillah. Ayib, xadiis lafdi kalena wuxuu ahaa, lafdi kalena wuxuu ahaa وفي اللفظ الآخر ما شبه علي غير هذه المرأة مرة, markaa mooye mar kale yani tashbiihiga ma gelin wey. Wa fi lafdi alaakhar, lafdi kalena wuxuu ahaa rudduu calaya alacraabiy, war iisoo ninkii acraabiga aha ii yimid iisoo celiya. Fadahabuu faltamasuu, way doondooneen, falam yajiduu shay-an, may helin. Wainamaa calima annabiyu sala allahu alay wasalam annahu Jibriil, Jibriil inuu yahay wuxuu ogaaday bacda mudda, muddo ayuu ogaaday, kamaa qaala Cumar falabistu maliyan, waxoogaa baan nagaaday. Uma qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaa Cumar atadri man isaa'il, kii waxna weydiinaya ma garanaysaa? Soo ma garanaysid? Saasuu yiri. Markaasuu inahu Jibriil, Jibriil buu ahaa. Waalmuxarifu, kan diinta qalloocinayana, yaquulu wuxuu ku leeyahay calima waqta su'aal, waqtigii su'aasha uu weydiinayey buu ogaa annahu Jibriil inuu yahay. Walam yukhbir asaxaaba, umana sheegin saxaabada bidaalika ilaa bacda mudda, muddo bacdigeed buu u sheegay. Oo uma qowlu fi lxadiidi ma almas-uul canha biaclam min asaa'il yacumu kula saa'ilin wamas-uul. Qof kastoo wax weydiinaya, qof kastoo la weydiinayo ayuu caam ka dhigay buuri. Fakulu saa'ilin wamas-uul can hadihi asaaca sha'nuhumaa kadalik. Qof kasta oo adduunyada jooga oo saacadda qiyaama goormay dhacaysaa la weydiiyo iyo kan wax weydiinaya waa isaga mid, ama nabiga ha ahaado ama keyrka ha ahaado. Wa aydan laa macnaa lidikri ashraatiha. Ya haddii kalenta buu yihi calaamadaheeda maxaa looga sheekeynaya? Wa ikhbaari saari biha, ya maa amaaraatuha buu yidhi, amaaraadkeeda maxay tahay? Maa loo sheego la yidhahdo maxaa waqtigaas weeye? Wixii nabiga soo gaadha wuu sheegi jiray dadka, maadaama yaclamuha, walaa siyama annahu lam yusal can ashraatiha. Markii hore waxaa la yidhi mata saaca, markuu yidhi ma garanayo ayaa la yidhi ma amaaraatuha, haddaba calaamadaheeda noo sheeg. Allahu akbar. Wa acjabu min hada, halkaa ma joojina, halkaa aynu joojino. Wa aclamu min hada waa 61 insha Allah. Baaraka Allah fiikum.